Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa Garaad TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku. Xiliyadan oo kaleeta aad kala socotaan Garaad TV. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo eedeyn kulul u jeediya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waqtiga kama dambaysta ee Al-Shabaab laga saarayo gudaha Soomaaliya oo la shaaciyey. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo bohol ku siiraday dacwadii loo haystay Cabdi Maxamuud Cumar kadib markuu warbaahinta la hadlay. Kulamo aan loo kala kicin oo AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo xog xasaasiya oo laga helay waxyaabaha looga hadlayo. Akhbaaraadka dibadda maanta aynu kugu haynana waxaa ka mid ah reer galbeedka oo shaki xoogan ka muujiyay sharaxaada Sacuudi Carabiya ay ka bixisay wariyihii lagu dilay dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahsoon ayaynu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Waa mar kale iyo Garaad TV. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kaleeta aynu ku horeyna gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa eedeyn waxa u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in dadaalo kala duwan oo ay wadeen aqalka sare laguna soo afjarayay xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay dowladda Soomaaliya ka socon layihiin madaxdeeda, siduu hadalka u dhigay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay aqbalaan inay miiska wadahadalka yimaadaan, islamarkaasna ay la wada xaajoodaan madaxda maamul goboleedyada, oo uu sheegay madaxda maamul goboleedyadu inay diyaar u yihiin inay la hadlaan dowladda dhexe, balse uu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi ay ka cagajiidayaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa tilmaamay xukuumadda Soomaaliya ay kala kulmeen waxyaabo aysan horey u fileen, islamarkaasna aysan kasoo jawaabin cabashooyin maamul goboleedyada aqalka sare ay kasoo aruuriyeen, islamarkaasna aqalka sare u gudbiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay si deg dega uga soo jawaabaan baaqyada kaga imaanaya aqalka sare ee Soomaaliya ee wakiilada ka ah dowlad goboleedyada, si loo soo afjaray xiisada siyaasadeed ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaasna dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Madaxda maamul goboleedyada ayuu ku ammaanay siday u ixtiraamaan baaqyada kasoo yeera aqalka sare islamarkaasna ku socda maamul goboleedyada, waxauna sheegay in shirka ka soconaya magaalada Garowe uusan kasoo horjeedin aqalka sare, siduu hadalka u dhigay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, waxayna arrintaani timid kadib markii maamul goboleedyadu ay shaaciyeen inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay maamul goboleedyada uga baxeen heshiisyo hore ay ula galeen, islamarkaasna ay ku xadgudbeen arrimaha deegaanada maamul goboleedyada oo madaxda maamul goboleedyada aysan waxba ka weydiin, islamarkaasna madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay faragelin ku sameeyeen arrimaha maamul goboleedyada oo laga rabay madaxda maamul goboleedyada inay kala soo xiriiraan. Waqtiga kama dambaysta ee Al-Shabaab laga saarayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa la shaaciyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeya gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo muddooyinkii dambeeta socdaale ku marayay gobolada dalka, islamarkaasna hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan qorshe Soomaaliya oo dhan looga saarayo xarakada Al-Shabaab. Indhaqarsho waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in sanadkani soo socda Al-Shabaab ay ka xoreyso dalka oo dhan, islamarkaasna la furo wadooyinka muhiimka ee gobolada dalka isku xira, islamarkaasna isku xira magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo sidoo kaleeta Muqdisho iyo Baydhabo, iyo weliba meelo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, sida wadooyinka magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho isku xira, iyo sidoo kaleeta wadooyinka muhiimka ee gudaha dalka Soomaaliya ee iminka googo-an, siduu hadalka u dhigay Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Indhaqarshe. Hadalkaas ayuu waxa uu sheegay kadib markii uu kormeero kala duwan ku sameeyey xeryo ciidan oo ku yaala gobolada Jubbaland, gaar ahaana deegaanada Baasanguuri iyo sidoo kaleta Buulagaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho waxa uu ku dhiirigeliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan maamulka Jubbaland inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab, si ayuu yiri looga guuleysta Al-Shabaab waqtiga dowladda Soomaaliya ay u qabatay oo ah in muddo hal sana ah lagu xoreeyay dalka, islamarkaasna sanadka 2019-ka guud ahaanba dalka laga saaro xarakada Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay ninka taliyaha ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Indhaqarshe. Aad iyo aad ayaan u ammaanaya, ayuu yiri, howlgallada iyo sidoo kaleta dadaalada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada Jubbaland. Waxaan la garab taaganahay taakulayn saanada militari iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ku dhiirigelinaynaa inay ciidamadu ay hore u socdaan, si ayuu yiri guul looga keeno dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dalbaday inay saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolada Jubbaland inay soo xulaan rag wanaagsan oo geesiyaal ah, siduu hadalka u dhigay, kuwaasoo looga baahan yahay in tababar lagu siiyo xarunta tababarada Turkisom ee magaalada Muqdisho, si hadhowna ay u hogaamiyaan howlgallada la doonayo in sanad gurihiis looga saaro xarakada Al-Shabaab dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, ayaa dabool ka qaaday hadal bohol kusii ridi kara dacwadii loo haystay Cabdi Maxamuud Cumar oo horey uga soo noqday madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, waxa uga hadlay dacwadda loo haysto madaxweynihii isaga ka horeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay u maleeyaan in Cabdi Maxamuud Cumar oo kaliya loo haysto 80 qofood oo ku dhintay rabshado ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ahaa dad Itoobiyaana oo aan kasoo jeedin maamulka Soomaalida Itoobiya, balse waxa uu sheegay in arrintu ay ka ballaaran tahay intaas. Waxa uu sheegay Mustafa Cagjar in sidoo kaleeto hogaamiyihii horeetay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo haystay inuu dilay xasuuqana ku dhowaad 10,000 oo qofood oo Soomaaliya intii uu xilka hayay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay. Si gaara waxa uu sheegay in loogu haysto madaxweynihii horeete ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya amarkii dhalinyaradii loogu magacdaray ajaanibta ee lagu xasuuqay magaalada Jigjiga iyo meelo kale, ee islamarkaasna hantidoodii lagu boobay, taasi oo uu sheegay Mustafa Cagjar inay dacwadda loo haysto madaxweynihii horete dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay qeyb ka tahay. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay in cadaaladu ay tahay waxa kaliya oo qofku uu ku qanci karo, sidaasi awgeedna Cabdi Maxamuud Cumar ay u rajeynayaan inuu cadaaladda maro, islamarkaasna maxkamaddu ay ku xukunto aargudasho, islamarkaasna ay uga aarguddo dadkii dhibanayaasha ahaa ee horey u waxyeeleeyay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii horetee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulamaha loo kala kicinayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ka soconayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo kulamadaasna ay lahaayeen saraakiisha AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Kulamadoodana waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo la xiriira kulamadu waxyaabaha ay salka ku hayaan. Madaxda ugu sareysa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay dib u eegis ku sameyn doonaan shaqada howlgalka ay ka hayaan gudaha Soomaaliya. Kulanka intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa qeybta howlgalka dhinaca ammaanka ee AMISOM, waxaana lagu gogol xaarayaa shir dhamaadka bishani ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo madaxda AMISOM iyo daneeyaashoodu ay yeelan doonaan. Waxyaabaha sidoo kaleeta kulamada xoogga lagu saarayo ayaa waxaa ka mid ah sidii ciidamadu ay u fulin lahaayeen howlgallada iyo qorshooyinka AMISOM ay doonayso inay gudaha Soomaaliya uga baxdo, islamarkaasna intaysan ka bixin ay howlgallo lixaad looga fulin lahaayeen gudaha Soomaaliya, sina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta loogu geliyo dhulka weli Al-Shabaabku haystaan. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, General Jim, ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu ku soo aadayay xilli xasaasiya oo Midowga Afrika, Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku raaceen qorshaha kabixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Madaxa howlgallada AMISOM, Francisco Madeira, waxa uu ku baaqay in taliyayaasha shanta qaybood Ee howlgalka AMISOM inay iskugu yimaadaan kulan si loogu gogol xaaro, islamarkaasna loo dejiyo qorshaha kaba dambaysta ee xarakada Al-Shabaab looga saarayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sida kaliya ee dowladda Soomaaliya loogu wareejin karo ammaanka dalkeeda ay tahay in marka horeetaba lala shaqeeyo dhismaha, islamarkaasna la taageero dhismaha ciidamada xoogga, intaasi kadibna ay ciidamada AMISOM iskaga baxaan gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen awooddii ammaanka gudaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in AMISOM ay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto ammaanka guud iyo siday uga taageeri lahayd inay dhisato ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu sameeyo isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar hoose oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo isbahaysi gaara oo uu samaysto oo ay ka mid noqonayaan wasiiro iyo sidoo kaleta xildhibaano saaxiib dhowla ah. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isbahaysigan waxa uu sameynayaa si ugu gogol xaaro xisbi weyn oo u tartama doorashada 2020-ka. Ila wareedyo xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ka tirsanna waxay sheegeen in xisbigaasi uu sharaxnaan doono oo madaxweyne xisbigaasi u matali doono Xasan Cali Kheyre, uuna doonayo inuu kusoo baxo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa horay ugu dhawaaqay xisbi ay ku mideysan yihiin, sida uu sheegay madaxda ugu sarreysa dalka, oo u sharaxan yahay madaxweyne inuu u matalo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku kala aragti duwan doorashada soo socota, waxaana Ra-iisul Wasaare Kheyre uu doonayaa inuu musharax noqdo, sidaasi darteedna waxa uu doonayaa inuu samaysto xisbi gaar oo isbahaysi la ah xildhibaano iyo wasiiro saameyn leh si ugu tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer oo horeetay isku dayay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inuu ku qanciyo inuusan baalmarin xisbiga ay madaxda dalku ku mideysan yihiin ee doorashada soo socotana ay uga qeyb galaan iyagoo mideysan, si aysan fursad ugu helin xisbiyada kalete mucaaradka inay ka faa'iidaystaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa arrintaasi kasoo horjeesta, waxaana madaxweynaha Soomaaliya si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu xisbi gaar ah samaysto, islamarkaasna uu doonayo inuu musharax noqdo oo u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya. La wareedyo ka tirsan xafiiska Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Garaad TV u xaqiijiyay in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay ka mid yihiin isbahaysiga uu doonayo inuu Xasan Cali Kheyre uu aasaaso, islamarkaasna uu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho. Waxaana xisbiga dadka hormoodka u ah ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdulaahi Goodax Barre wasiirka waxbarashada, iyo shakhsiyaad kaleeto oo saameyn ku leh baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa waqtiga Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqayo xisbiga gaarka ee uu doonayo inuu kasoo dhex muuqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xogo kala duwan ayaa laga helay shaqsiga loo magacaabayo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaan taliyaheedii uu iscasilay. Warar hoose oo ay heshay Garaad TV waxa ay sheegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saacadihii ugu dambeeyey uu shakhsiyaadyo kala duwan la tashi kula lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu kala hadlayay sidii usoo magacaabi lahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxa uu noo sheegay in kunamo gooni gooniya laga wado madaxtooyada Soomaaliya, waxaana shakhsiyaadyada ugu cadcad ee Madaxweyne Farmaajo inuu magacaabo xilkaasi laga cabsi qabo ka mid a Khaliif Axmed Ereg. Wasiirkii horetee amniga qaranka Soomaaliya Genaraal Khaliif Axmed Ereg ayaa sidoo kaleete hore usoo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in loo magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kalsooni badan ka muujinaya Ereg inuu wax badan ka qaban karo xaaladaha amni darro ee dalka ka jira, islamarkaasna uu ka mid yahay raggii Al-Shabaab kula dagaalamay magaalada Muqdisho oo ka saaray, hormoodna uu ahaa dadkii dejiyey qorshooyinka lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya inuu Ereg noqdo taliyaha nabad sugidda, islamarkaasna uu hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Khaliif Axmed Ereg ayaa inta badan ah shaqsi la sheegay in laamaha amniga Soomaaliya uu ku dhex leeyahay meeqaam weyn, islamarkaasna uu inta badan ku takhasusay arrimaha ammaanka, isagoo dhowr jeer wax ka qorsheeyay weerar lagu qaaraajiyay madax ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ugu dambeyna, dalalka reer galbeedka ayaa shaki ka muujiyay sharaxaada Sacuudi Carabiya ay ka bixisay wariyihii ku geeriyooday qunsuliyadda wadanka Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kalete dowladaha Midowga Yurub ayaa shaki ka muujiyay bayaan kasoo baxay Sacuudi Carabiya ee ku saabsanaa geerida weriye Jamaal Khashoggi. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International waxay sheegtay in xukuumadda Riyaad ay isku dayeyso inay iska nadiifiso qaaraajinta wariyaha, iyadoo ku andacoonaysa inuu wariyuhu ku dhintay dagaal gacan ka hadal oo ka dhacay gudaha qunsuliyadda Istanbul. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay jiraan su-aalo badan oo aan laga jawaabin, islamarkaasna u baahan inay ka jawaabto dowladda Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska waxa uu dalbaday in la sameeyo baaritaan buuxa oo muujinaya qaabka uu ku dhintay wariyahaasi. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel waxa iyaduna ay sheegtay in bayaanka Sacuudiga uu yahay mid aan dhammaystirnayn oo loo baahan yahay in dilka saxafiga faahfaahin buuxda laga bixiyo. Balse qaar ka mid a dowladaha Carabta ee ay saaxiibada dhow yihiin boqortooyada Sacuudiga oo war soo saaray waxa ay ku taageereen hadalka kasoo yeeray Sacuudi Carabiya, islamarkaasna waxay sheegeen inay Sacuudiga garab taagan yihiin. Dhanka kaleetana, saraakiisha Turkiga waxay wacad ku mareen inay soo bandhigi doonaan faahfaahino ku saabsan dilka wariye Jamaal Khashoggi, kadib markii Sacuudigu uu markii ugu horreysay aqbalay in wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul. Bilowgii toddobaadkan, saraakiil Turkiga oo aan magacyadooda la shaacin ayaa warbaahinta u sheegay inay hayaan codod iyo muuqaalo muujinaya dilka wariye Jamaal Khashoggi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wadamada caalamka tan iyo markii la waayay wariye Jamaal Khashoggi. Xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa iminka isku dayeysa inay eedeynta wariyahaasi meelo kaleeto u wareejiso, iyadoo isku dayeysa inay dadka ku qanciso in wariyahaasi ay dileen dad shacab oo ku sugnaa gudaha qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Istanbul. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo xilligan aad kala socoteen Garaad TV waa inaga intaa. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid a, hadduu Eebbaweyn uu raalli ka yahay, isma dhaafna. Ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.